Bal wadaadkan maqla waxa uu ku hadlaayo.
Markaasuu ku leeyahy nikaaxa waa adag tahay, cilmi weynuu u baahan yahay. Waxba uma baahna cilmi weyn. Marka haddii adiga aad weli u tahay gabar oo ilma adeer aad tihiin, cid kaaga dhow ayna jirin, inaad nikaaxsato aad rabto, halkaanaad soo fariisinaysaa. Hadday raalli tahay ooda xoogay, waxaad leedahay waa ku nikaaxsaday laga bilaabo saacaddaas, meherkaagana intaas waa. Raggiina waa fadhiyaa, adaa weligeedii ah, cidna u baahan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta nimankan Wahaabiye la yidhaahdo labay mid tahay, waa markii laga gar helo. Horta kow, marka koowaad waxay yidhaahdaan waxaan waa la soo jarjaray, waa soo jarjartay, shiiqo codkiisa soo wada dhegayso ay horta marka kooba ku andacoodaan. Inaan la soo jarjarin oo waxaan sheeqooda ou sidaas yira markay ogaadaanna waxay yidhaahdaan adiga qabuuriyaaba ahayd, waxay ahaaday gabdha aan muslimiin ahayn oo qabuuraha caabudaad iska xira jirtay, qabuuriyaa tahay, maxaa kaa waalaayo, maxaa waxaas ku geliyey, wax baro, wax soo baro, dadka kaa waaweyn faraha ka qaad. Sidaasay haddana yidhaahdaan. Hadda wadaadkan muuqaalkiisa ugu yaraan 8 daqiiqo ayaan dhegaysanayay. Waxa uu ka hadlayay wuxuu dhahay wadaadada dadka ayay isbaaru dhigteen, oo haddaan aniga wax qur-aan saarayn wax soconaya ma lahan, haddaan aniga yeelayn. Wuxuu yiri nikaaxa xataa dadka waxay leeyihiin, uu yiri, cilmiyaa loo baahan yahay, waa adag yahay ay leeyihiin, uu yiri, ma adkou yiri. Soo socday mas'aladanuu tusaale uu soo qaatay hadda aad dhegaysayseen. Wuxuu dhahay inay adeertaahoo kale ama ilma adeeraa tihiin, weli kale ma lahan gabadha, kadib waxaa samaynaysaa way isku kaa nikaaxiyaad leedahay wuri, saasayna kugula nikaaxsan tahay. See camal iijaab iyo qabuulkii aawo, ma hal qofa isku qaadanayo? Macnaha fiqiga shaaficiga oo dhan waxaa waaye nimankan diinta uga mid maba ahanba, ama fiqi iyo waxaas maba rabaanba, waxay madaxooda kasoo maagaan iska sheegaan. Haddii lala hadli maagana waxay leeyihin waa la soo jarjaray, waa la yeelay, saanay ahayd. Marka walaalayaalow, yaan diinta lagu cayaarin, waxaa rabtiin iska sheegina. Diin nikaaxu yaa wax ka adag male. Nikaaxa waxyaabaha ugu adag uu kamid yahay, waxyaabaha ugu adag. Markaasuu leeyahay waxaas cilmi uma baahna uu leeyahay, waa wadaadada inay dadka yidhaahiin waxay ahayd cilmiyay u baahan yihiin, waa qaladay leeyihin, isbaaray dhigteen waayo uu leeyahay. Marka walaalayaalow, waxaan diinta laga daayo.